Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkaana aysan ka fiirsada doontaan unan ha qaada doonan waliba ku mid ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, yaa weliba uusan amba baxay dalkaasi Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku qeyb gala doona shirka dalalka iyo kamidaysiin dalado bulshada Bariga Africa, kaas oo ku dhiyow magaalada Arusha ee dalkaasi Tanzania, ayaa madiida dalkaas weliba uun ku warbii doone fursado dhaqaale ee dalka kikan ee Soomaaliya usaleeyay, gaar ahaan dhanka walhasaarowka, maalgaladowka iyo dadaalada dhiirigelinta mudan ee ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siihay koranqaadowka dhaqaalo dalka iyo weliba hoojiyowka in Soomaaliya walbadan ayaa ku dheefta iskaaladowka daladoogan, taas oo shacabka Soomaaliyeed iyo markaas insaamaxaasa inay ku faa-iideysadeen fursado dhaqaale ee abuuro karta to iyo kukumad noqdaan bulshada Bariga Africa. Dalado bulshada Geeska Africa weliba ayuu kamidaysanyiin ama kamadaysan todoba dal oo andhexeyd hal basaboor iyo hal suuq muhiimiga ee gobolka, hana soo shalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Ruwanda, Koonfurta Suudan, Uganda iyo weliba Tanzania. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sanadkii 2010 weliba ayaa gudbiday codsaga kumadnagadowka daladoogun salon xooji fududeeyowka socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqgeeyowka walhasaarowka iyo weliba kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Madaxweynaha ayaa safarshay ujeedka useeya inuusa ku qayb gala shirkaas, waana usun ku warbiya walhasaarowka iyo faa-iidada ka jarta dhaqaalaha Soomaaliya siusun kuma nagada dalalkan markaas ka bahooway daladaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana weliba uuse amray hay-ado amniga weliba haan gargaarka inse degdega iyo un ku jawaaban xaaladda gobolka Bakool. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa amray hay-ado shal duwan ee amniga inay gargaar degdeg iyo un ku jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano kumida iyo falal amni darro iyo kujeysadayaan ururka Al-Shabaab. Marka ra-iisul wasaaraha ayaa weliba use ku dambeeyey kureed markii qadka taleefonka use kala hadalay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo warbixin ku siiyey deegaanada kooxo markaasi ku jeysadayaan falalka ee amniga lidka kaasaas oo kalena iyada oo go-naasha wadooyinka ayaa ku jirta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo jawaab jegjeg ayay ku bii doonta dhibaatada iyo jeysadayaan kooxo nabaddiidka, islamarkaasina gargaar la deersii doona shacabka deegaanada Yeed, Washaaqo iyo weliba Aato oo dhibaatada iyo hadeerti. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa weliba 40 xubnood oo ku tirsan Al-Shabaab iyo ka dilaynaa deegaano markaas ee iyo ka dhuumaaleysadaayen. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa khasaaray inka badan ay deersii Al-Shabaab oo markaas kureed weerarka fashilmay kooxda yaha iska dayta iniya markaas ka qaada deegaan hooseedo degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Dagaal culus yaa ku dhihi deegaanada shal ee Yeed, Caato iyo Washaaqo oo hooseeda degmada Ceelberde. Gudoomiyaha degmada Ceelberde, Haadi Siraad Cumar, oo la hadlayay warbaahinta markaas ciidamada qalabka sidaya, sheegay in dagaalka la kadili in ku badan 40 xubnood oo ku tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiye ayaa waliba is xusay in jabkii xooga badnaayay ee la deersiyay Al-Shabaab iyo ku qoomameeyahayta markaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo diyaarigayna difaaca dalka kiisho. Weliba fiirsaytana warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee fiirsadayaal. Wararka banaanka haddii aana fiiriyana, weerar duqeyn ah yaa weliba sagaal qof la ka dilay waana isku dhiyay wadanka dalkaas ama wadanka Turkiga. Sagaal qof oo rayid ayaa ka jiraan, lama owlaada ayaa ka dhimatay, 33 kalena weliba la sheegay in yo ka dhaawacmeen weerarka Turkiga ee markaas ka qaaday gobolka Toka ee waqooyiga Ciraaq, sida saraakiil iyo sheegeen. Telefishinka Ciraaq ayaa sheegay in duqeymo culus laka garaacay goobo dalxiis eh oo markaas ka taala magaalada Saakho oo dhiyow xadka gobolka Kristan ee Ciraaq iyo weliba Turkiga dhexey.
Wakaaladda wararka dalkaasi sheegtay in dhammaan dadka dhamadiyo haayaan dalxiisayaal. Saraakiil Ciraaqna waliba waa ka eedayana Turkiga in isku dambeeyey weerarka, balse Ankara ayaa beeniday inay mas-uuliyaddaasi taato markaasi qaadasa. Madiga ama madaga gobolka Saaqo Mushiir Bashiir ayaa sheegay in dadka dhamaday iyo badan yihiin dalxiisayaal iyo kumid yihiin Carabta Ciraaq oo badan haan markaas ku kooy bartamaha iyo koonfurta dalkaasi. Turkiga ayaa waliba lama jeer isu duqay tuulada sadaha kubad ama laha ku higdi wakaalada wararka ee markaas laka magacaabo AFP. Waa Bashiir yaa waliba intaas ka daray in dadka dhamaday iyo haayeen dalxiisayaal ku kooy tuulada buuraleyda ah ee Park ee gobolka Saaqo, sida iyo markaas nko badbaadaan heerkulka sare ee ku jira koonfurta dalkaasi. Caamir Cali oo kumid ah saraakiil caafimaadka ee magaalada Saaq ayaa waliba us warbaahinta in sheegay in dadka dhamaday iyo shal haayeen lama owlaado oo sade magala iyo weliba sade bilaanga oo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al Qadimi nuuse ka tilmaamay dhacdadan too markaas laka weerari madaxda dalkaasi Ciraaqa. Warkiisu ku fiirsaasan telefishin qaranka Soomaaliyeed oo siina diraysiyaano Cabdullaahi Mukhtaar Alamilasiyaa gebagabeeyey. Intii warkan lama dareen doon kulmaana sidaas yamaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.